Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka aan kalabta sida tooska idinkala soo hadlayno waa markaska uu gacanta oo ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed, ahna saaxiib walaayaha jaamacadda Baladul Kariim, Sheekh Maxamed Sheekh Saalax, oo ku yaal deegaanka Daarusalaam. Sida aad kadaasheeda aad ka maqashaan, kalabta halkan waxaa ka socdo banaanbaxa siyaaradii 114aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Axmed Abiikar, oo ka mid ahaa khulafadii waaweyneed ee Sheekh Maxamed Quuleed. Waxaana galabta ka soo qayb galaya banaanbaxa siyaarada qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya iyo Rashiidiya. Waxayna ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxayna halkan galabta u yimaadeen siday u weyne lahaayeen una xus lahaayeen Allah u naxariistay Sheekh Axmed Abiikar.
إلهي جد لنا فيضا جزيلا بجاه المصطفى بحر العطاء. أصيح بمدح خير الأنبياء محمد المخصص باللواء، ومدح المصطفى فرض علينا وذاب الوقت من غير افتراء.
إن لله عبادا فضنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا.
Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah Mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee Sheekh Axmed Abiikar. Waxaana sidoo kale ugu dambayntii goobta ka hadlay saaxiib walaayaha jaamicada Beledulkariim, Sheekh Maxamed Sheekh Saalax, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada.
Maanta waxaan joognaa siyaaradii abuuna Sheekh Axmed Abiikar, siyaaradiisii 114aad. Alxamdu alshukru, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Dhammaan duruqatu suufiya waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Diyaaradii siyaaradii shiiqii Sheekh Axmed Abiikar ahay ee qulufadii awow Sid Maxamed Quuleed khaliifadiisii ugu horreeyey ahay, khaasatan culuumu daraasa walfiqiya, xirtii jameecadii 330 xira, asigoo magaciisii kutubada cilmiga fiqiga u akhrinaayo, dariiqada haddana meeshaas ka taageeray, jeclaaday shiiqiisii Sayid Maxamed Quuleed. Haddana aan joogno maanta galabta banaanbixii siyaaradii abuuna Sheekh Axmed Abiikar, laguna haayo markaskii Sheekh Maxamed Sheekh Saalax Sheekh Axmed Abiikar, oo ah khaliifkii lixaad ee dariiqada Saalixida, qaas ahaan markii laga soo bilaabo abuuna Sheekh Axmed Abiikar, uu ku xigay abuuna Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Axmed Abiikar, uu ku sii xigay abuuna Xaaji Cabdikariin Sheekh Axmed Abiikar, oo noogu sii xigay abuuna Xaaji Cabdicasiis Sheekh Axmed Abiikar, oo noogu sii xigay khaliifkii shanaad saaxiibulwalaayada Sheekh Saalax Sheekh Axmed Abiikar, oo ah aabbihii dhalay Sheekh Maxamed Sheekh Saalax Sheekh Axmed Abiikar, oo saaxiibulwalaayada oo maanta markaska aan ku xusayno, ku siyaaranayno siyaaradii abuuna Sheekh Axmed Abiikar, aas-aasay markaskii Daarusalaam ee Sheekh Maxamed Sheekh Saalax. Waa khaliifkii lixaad ee abuuna Sheekh Axmed Abiikar markii laga soo bilaabo. Allah ka raalli noqdo.
Waxaanu joognaa ziyaaradii sheekheennii Sheekh Axmed Abiikar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, Allah ka raadi noqdee. Waa ziyaaradii 114 cadad alqur'aani alkariim. Intaa ayay socotaa. Maanta aan joogno galabta Safar oo ah bisha Safar oo 12 ah. Waa ziyaaradii 114aad. Intaa ay soo socotay sheekha, Allah ka raadi noqdee, wuxuu ka tegey owlaad ayuu ka tegey oo dariiqadii iyo nashriga iyo khayrkii iyo tarbiyadii iyo baraddii Qur'aanka Kariimka iyo kutubta meeshii ka sii waday ilaa maanta laga soo gaaro. Waad arkaysaan hawsha siday u socoto. Owlaadda laga tegayo laba saddex ayay u qaybsamaan: maaxiq iyo laaxiq iyo saabiq. Maaxiq waxaa la yidhaahdaa midkii khayrkii iyo waalidka uu wadi jiray ee yacni ka taga, baabi'iyana. Ilaahay baan ka magangalnay annaga iyo owlaaddeennaba, Allah naga badbaadiyo wixii khayroo isiibin jireen waalidkan inaan baabi'inno. Midka labaad waxaa la yidhaahdaa laaxiq, waalidka siduu ahaa ayuu ahaanayaa, kama kordhinayo kamana yaraynayo. Midka saddexaadna waxaa ugu dambayna waxaa la yidhaahdaa saabiq, oo waalidkii ayuu ka sii hormaraa, khayrkii iyo wanaagga ay suubin jireen ka badan. Waxaan markhaati ka nahay galabta in Sheekh Axmed Abiikar oo la kulmay almu'asis alawal fii haadihi adariiqa min naaxiyati Soomaal, Abuu Sid Maxamuud Quuliyaad, la kulmay, wanaaggii uu suubiyey midhaheedii ilaa maanta in la guranaayo ayaan annagana markhaati ka nahay. Maxaa yeelay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii khayra ayay markhaati ka yihiin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Antum shuhadaa'u llaahi fi alardi", Ilaahay markhaatigiisa arlada jooga ayaa tihiin. Marka waxaan u markhaati nahay sheekheenna Sheekh Axmed Abiikar oo ahaa ruuxii ugu horreeyey ee dariiqada Rashiidiya, Saalixiya, Quuleediya Abuusid Maxamuud Quuleed ka soo qaaday, kadibna nashrigeedii iyo faafinteedii iyo dadaalkeedii maanta midhaheeda la guranayo oo aan markhaati ka nahay. Owlaaddoodii, owlaadda owlaaddeedii, owlaaddaas owlaaddeedii ilaa maanta inay meeshaas marayso, taas waxay deliil u tahay ducadii inay socoto oo ducadoodii ay noqotay mid la aqbalay.
Waxaan ka soo qayb galnay siyaaradii sheekheena weynaay Sheekh Axmed Abiikar, sheekhaasoo qisadiisa iyo karaamaadkiisa inta aan lagu soo koobi karin. Wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo faqiih ah oo waric ah oo aad looga yaqaano dhulkan Basra ilaa Beledukariim ilaa Daarusalaam, Xamar, dhulkan oo dhan looga yaqaan.
Sheekh Axmed Abiikar nin caan baxan oo ahay oo si loo yaqaan, si fiican loo yaqaan, diinta faafiyey, dariiqada nashriyey. Marka maanta inta ka soo qayb gashay kor Allah ka dhigo, Ilaahayna muraadkooda Allah sahlo. Sheekha 100 iyo dhowr sano ayuu aasan yahay, waxaana u qabtaa sida maanta in la duugay oo kale inuu yahay. Waxaana yeelayso aalahaas ku gaaray taqwallaah, Ilaahay cabsidiisa oo laga cabsaday si dhab ah, xaqa tuqaati, sidaasuu ku gaaray. Annagana waddadiisa kuwii qaada kuna dhaqma diinka nashriya Allah naga dhigo. Intaas waxaa dheer, sheekheena markaskaysa weyn hadda uu ku yaalo wuxuu ku yaalaa Daarusalaam. Meeshaas ayaa saaxiibulwalaayaha yaarkiisa jooga, yaarkiisa wiiloo sii dhalay. Intaas ka bacdi waxaa dheer, maanta waxaa ka soo qayb galay ziyaarada Axmediya labadeeda qayb, Rashiidiya iyo Raxmaaniya. Khaasatan hadda waxaan dhex joognaa qaybta Raxmaaniyada ah. Waxaan u rajahaynaa inta ka soo qayb gashay makfira iyo dambi dhaaf.
Ikhwat alcizaa, waxaa axbaabta nagu soo ziyaaratay deegaanka Daarusalaam, nagu soo ziyaarteen ziyaaradii abunaa Sheekh Axmed Abikar. Waxaan u mahad celinaynaa jamiicadii dhuruqooyinka isugu yimideen, sida reer Sheekh Xuseen Cadde ee ka soo qayb galeen, sida reer Sheekh Abikar ayakana ziyaarta nooga soo qayb galeen. Waxaa ka mid ah reer Sheekh Daa'uuda ka mid ah, jamiicadii Beldulkariim ilaa reer Sid Maxmuquuleed ayakana ay nala joogaan sayidka axbaabtiisii. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dadkii diinta ku soo dadaalay, waayo culmooyinka la ziyaarahay iyo mashaa'ikhda ka soo qayb gashaybo. Waxaan u mahad celinaynaa mashaa'ikhdaas. Waxaan leenahay Ilaahay jazaakallaahu khayran, cimri dheer iyo caafimaad Allah idiin siiyo, diinka kor Allah ka dhigo, mashaa'ikhda diinka faafinaysa waayo diinka Ilaahay kor Allah ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alle ha u naxariistee, Sheekh Axmed Abikar wuxuu ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey uqidmeynta iyo fidinta diinta Islaamka, wuxuuna ahaa caalim ee ka aflaxeen kumanaan xer ah oo ku galataysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradiisa halkan, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, deegaanka Daarusalaam. Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.